بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 252aad ee ka mid a min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu kusoo jiray, baabu jawaazi ishtiraati almuxrimi altaxallula bicudri almaradi wa naxwih. Wuxuu baab yahay jawaazu ishtiraati almuxrim, qofka muxrimka inuu qabsado ama shardisto inay bannaan tahay, altaxallula inuu xajkii ka baxo, xalaaloobo, bicudri almaradi, xanuun dartii, iyo wanaxwi wixii lamid oo marka xajkii oo lagu diiday iyo beydka Ilaah oo lagu diido kale. Yacnii qofkii muslimka ahaa oo xajkii weli xarmanin ama aan xidhanin inuu shardi xidhan karo ood shardi qabsan karta markaad xidhanaysaba oo odhanayso: "Ilaahayow, xajkayga waxaan shardisanayaa meeshii aan dhaafi waayo inaan ku xalaalooboon xajka kaga baxo." Macnahaasaa loo jeedaa. Ma bannaantahay mise ma bannaano ayay salafku isku maandhaafeen. Jumhuuru salafi saalix waxay u badan yihiin inay bannaan tahay, khalafkuna sidoo kale iyaguna inay bannaantahay u badan yihiin. Rag yar ayaa diiday, rag yar baa diiday. Xagga saxaabada Ibnu Cumar keligii baa laga hayaa oo ka sugan yahay. Intooda kale, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Ibnu Mascuud iyo Camaar iyo jumhuuru saxaaba, waxay qabaan inay bannaan tahay. Ama Ibnu Cumar isagu ma bannaano odhan jiray. Xadaana Abu Kuraybin Muxamed bn Alcalaa Alhamdani qaala xadaana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: dakhala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa soo galay sal ly slam, wuxuu u galay calaa Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib. Dubaaca binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib buu nabigu u galoo booqday. Faqaala lah, wuxuu ku yidhi: "Aradti alxaja, xaj miyaad doonaysaa? Xaj miyaad doonaysaa?" Qaalad waxay tihi: "Wallaahi maa ajidunii ilaa waajicatan, nabi Allow, waan xanuunsanahay," tidhi. "Wallaahi Allaan ku dhaartay, maa ajidunii, isma helahayo, ilaa waajicatan, mid xanuunsanoo bugta inaan ahay mooye." Faqaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi: "Xujii, xaji, washtaridii, waxaad qabsataa ood shardi la gashaa Rabbigaa, waquulii, waxaana tidhahdaa markaad shardiga qabsanaysa, anaa kuu meerine: Allaahumma Allow, maxillii, meeshaan ku xalaaloobayo xajka aan kaga baxahayo, xaytu meeshii weeye xabastanii aad igu xabistoon naftu ay dhaafi weydoon dhaqaaqi waayo. Waan luudayaa, waan dugdugayaa, meeshii aan dhaafi waayo, meeshay dooni ha noqoto, Madiine qarkeedana Allaha ka dhigo, Maka duleedkeeda Allaha ka dhigo, meeshaasaan ku xalaaloobaya." Wa kaanat, waxay ahayd gabadhaasi Dubaaca ah, taxta Almiqdaad ibn Alcamr Alkindi, saxaabigaasaa qabay, Miqdaad ibn Aswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri. Odaygaas Aswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri oo Haashimiga ee muxuu ahaa Qurashiga ayaa soo korsaday. Markaasuu tabanaahu qabla alislaam, asagaa loogu abtiriyaalo. Miqdaad ibn Aswad baa layska yidhahdaa ibn Cabdiyaquuth Azuhri, waa xaliifu Bani Zuhra. Ama asagu dhalashadiisu waa nin reer Bani Kinda ah, waa Miqdaad ibn Camr Alkindi. Dubaaca iyo nabiguna waa ilmo adeer. Zubayr waa in Cabdilmuddalib, Cabdullahina waa in Cabdilmuddalib. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Dubaaco waa ilmo adeer. وxadثna cabd بن xumayd الxaafid alkisi أخbarna cabdالرزاq بن hmaam الصنcaani أخbarna macmar بن rashid abu Curwة alyamani can الزhriي Muxamed بن Shihaab الزhri can Curwة bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeen: dakhala الnabiyu, nabiga u gala calayhi salaatu wasalaam, calaa Dubaca binti Zubayr ibn Cabdilmuddalib, faqaalat, waxay tidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii uriidu alxaja, xaj baan doonayaa, waana shaakiyatu, waana sheeganaya, waana bukaa, waa xanuunsanahay, xajna waan rabaa, inaan dhaqaaqi wayo dhexda aan ku habsoomana waa ka baqaya," way macnuhu. Faqaala nabiyu, nabig wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Xujii, xaji, washtaritii, waxaad qabsataa, anna maxillii, meeshaan ku xalaaloobayo, makaanka aan ku xalaaloobayo, goobta aan xajkay ku dhammaanay ku egaya waxaa weeye xaytu meeshii xabastani, Allow adigu xabisto. Xadiidkan ee uu ku bilaabay sheekhu baabka uu ku bilaabay, Alimaamu Daaraqutni asagu cilalkiisa uu cileeyaa xadiidka oo wuxuu yidhaahdaa xadiidka Zuhri waa inuu can Zuhriy can Curwata can Nabi mursalan baa raajixuu yidhaahdaa. Cafwan, 3825 baad ka fiirin karta cilalkiisa. Sidoo kale waxaa ku raacay Abu Xaatim Arraazi 803, cilalu ibnihi markaad fiirisaan. Laakiin Alimaam Albukhaari iyo ardaygiisa Muslim Xajaaj Abulxusein waxay rajaxayaan inuu xadiidku saxiix yahay oo wasligu uu maxfuud yahay, kadalika alirsaal. Sida iyagu mareen baana xoog badan, maxaa yeelay ninka hore Abu Usaama ah.
Fii riwaayati can Hishaam bni Curwata can abi waxaa mutaabiceeyey ninka le Cabdullahi bn Numayr, wuu mutaabiciyey cinda Taxaawi, kadalika Cumar ibn Cali cinda Atabaraani, wakadalika Abu Bakr ibn Cayaash wa Macmar ibn Rashid, kulluhum can Hishaam bni Curwa. Rag badan baa marka ku mutaabiceeyey, waana hiqa ninkaas Abu Usaama Xamaad ibn, waana ahbatu nnaasi fi aclamu nnaasi fi xadiid alkuufiyi weeyaan. Riwaayadan dambe marka iyaduna Zuhri ah, ariiqa Zuhri, Macmar can Zuhri, Nasaa'i wuxuu yidhi asagu: laa aclamu axadan asnada alxadiida can Zuhriyi hayra Macmar buu yidhi asagu. Rag badan baana sidaa maray, laakiin aclamu nnaasi bicilali xadiidi Zuhri baa xadiidku waa saxiix, waana Maxamed ibnu Yaxya Duhli. Xufaaday ragga nuqaada ninka ugu yaqaana axaadiida Zuhri duruqdeeda iyo cilalkeeda waa asaga, wadaadka Bukhaari isku dhici jireen, Maxamed ibnu Yaxya Duhli. Wuxuu yidhi: xadiidu Cabdirazaaq cindana, waa xadiidka haddaad haysaan, Cabdirazaaq can Macmar can Zuhriy can Curwa, soo ma aragtaan? Zuhri oo markaa mutaabacaynayey Hishaam bni Curwa, wuxuu uhi: waxadiidu Cabdirazaaq cindana maxfuudun fi qisati Dubaaca, muxtajun bihi liman araada asharta fi lxaj. Ibnu Jaaruud baa fi lmuntaqa ka soo guuriyey bisanadin saxiix, 420 ka fiiriye. Marka manhaju shaykhayn baa ka xoog badan irsaalka ay wadaadaha Daaraqudni iyo Abu Xaatim Ar-Raazi ay isku raaceen. Mutaabacatu Abi Cabdillahi Albukhaari wa Muslim ayaa xoog badan. Xaafidkuna aad ba hawsha u naqdiyo, wuxuu yidhi xadiidku waaba shibhu mutawaatir buu ku dhow yahay, mustafiid, axaadiis badan oo ilaa 10 ah ayaa baabka ku timid, asaxu alaxaadiisna waa xadiidkan. Alimaamu Shaafici asagu qadiimkii, qowlkiisa qadiimka ahaa, wuxuu odhan jiray way bannaan tahay in shardi la qabsado fi lxaj haddaad xanuun ka baqayso ama qolyahan ka taliya xaramka oo kale aad ka baqayso inay kuu diidaan. Haddaba waad aragteen balaaya soo korodhay, laa xaja biduuni tasriixin, waad aragteen waxay wadaan qolyihii reer Sacuud. Waxaas daalim baa kuu diiday, xanuun baa kuu diiday, sayadaa kaa go'i karta, wuxuu inuu kugu soo baxo aad la dhammaystiri weyda xajkii baad ka baqday, waad qabsan kartaa shardiga, ayuu Imaam Shaafici fi lqadiim odhan jiray. Waagi dambe jadiidka wuxuu yidhi: walow habata xadiiu Curwa, xadiidkan u jeedaa, Shaafici waa muxadis, walow habata xadiiu Curwata can nabiyi fi listitnaa'i lam acduhu buu ihi ilaa hayrihi, fainahu laa yaxilu cindii khilaafu ma habata can rasuuli illah. Haddii xadiidka Curwa uu sugnaado ma tallaabahaya buu, kama tallaabsanayo, waa ku dhaqmay waana qaadanaya. Maxaa yeele aniga agtayda haddaan Shaafici ahay ma bannaano xadiid Nabi Maxamed ka sugan in la khilaafo. Bayhaqi, Abubakr Albayhaqi, muxuu yidhi asagu oo khaadimu fiqi Shaafici la yidhaahdo? Qad habata alxadiidu can rasuulillahi min awjihin buuri. Shaaficiyow, xadiidku Nabi Maxamed wuxuu kaga sugan yahay min turuqin wa awjuh. Marka macnaheedu waa maxay? Waa xadiidku marka waa macmuul cinda Shaafici qadiiman wa xadiian. Xufaaddii Shaaficiyado dhanna waxay isku waafaqeen xadiidku inuu sugan yahay, waana xadiisu saxiixayn. Xadiidka hore marka Abu Usama, Bukhaari asagu wuxuu ku wariyaa 1810 buu ku wariyaa, 5089 waad ka fiirin kartaa. Ayib, waxadathana Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها مثله، أي مثل حديث. Muxuu sheegay dariiqan dambe? Muxuu soo celiyey? Macmar can Zuhriy can Curwaan hayne. Ariiqan hore wuxuu sida sanaacadu keenaysa in ka hore la raaciyo, ariiqan dambe in la daba dhigay ahayd ariiqi Hishaam ee uu ku soo bilaabay ahaa xadiidu Abu Usaamata Xamaad ibn Usaama can Hishaam bni Curwata can abiih, oo markaa Macmar baa wax mutaabacayn lahaa Hishaam marka, laakiin dhexduu geliyey. Wuxuu saa u yeelay say u kala xoog badan yihiin buu rabaa inuu hawsha cadday. Maxaa yeele Macmar can Hishaam waxaa ka xoog badan Abu Usaamata can Hishaam, saasuu gadaal u geey milahu. Marka Macmar wuxuu sheegay xadiidkii u dambeeyey oo kaluu sheegay Macmar can Zuhriyi ahaa. وxadثna Maxamed Bashaar Bundar sheikh aljamacati qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Shaahidkii buu bilaabay mar hadduu xadiidka Caaisha keenay lilixtijaaj, axaadiidu u makhraati kacaysay ee baabka ku saabsanayd buu imaamku isku dayayaa inuu ayaguna tabiyo, waana ariiqadii la yaqaana hadde. Wa Abu Caasim annabi Daxaaq ibn Makhlad wa Moxamed bn Bakr Albursani Alasdi can Mujuraj Cabdilmalik xa. Waxadathna Isxaaq ibn Ibrahim wallafdu lahu, lafdiga aynu sheegi doonana asagaa iskale. Akhbarana Moxamed Bakr akhbarana Mujurajna akhbarana Abu Zubayr.
Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki annahu samica Taawusan, Taawus ibnu Kaysaan buu maqlay, waa Cikrama mawla ibn Cabaas, can Ibni Cabaasin ee wax ka warinaya, ana Dubaacata binta Zubayr, gabadha Dubaaca la yidhahda ina Zubayr in Cabdilmualiba, atat rasuul Allah, rasuulka Ilaahay bay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: innii anugu imra'atun, haweeney baan, haqiilatun ay daciifatun, xanuunsan oo bukaan. Culayska ay sheegayso waa culays xanuun weeye, bukaan iyo jiro weeye, xagga hilib iyo ma aha culays kale, inkastoo islaan laf weyn ahayd. Wa innii anigu uriidu alxaja, xajbna waan doonayaa, famaa ta'murnii, maxaad i faraysaa, nabi Allow? Qaala nabi wuxuu uhi: ahilli bilxaji, xajka xidho oo labayk allahuma labayk dheh, ama labayka xajatan wa cumratan dheh. Washtaritii, waxaad qabsataa oo shardi ka dhigataa oo tidhaahda anna maxillii, meeshaan ku xalaaloobayo. Dadku markay yowmu naxritu ay jamaraadka tuurtaan oo ay gowraca sameeya, xeerashaday xalaaloobaan, kadibna dawaaf ifaday ku dhammaystiraan. Haddii aad gaadhi weyda hadde maxaa tala aba? Anna maxillii, meeshaan ku xalaaloobay, waa xaysu xabastanii, meesha Rabbiga igu xanibto weeye. Qaala wuxuu idhi Curwe, cafwan, Ibn Cabaas aan dhaho, qaala Ibn Cabaas wuxuu idhi: faadrakat, Ilaahay baa u gargaarayoo xajka way haleeshay, way dhammaystiratay, dhexda ma aysan ku daalin oo kuma xanuunsanin. Faadrakat alxaja wa atamad bay ka dhigan tahay. Xadiidkii Nasaai asagu wuxuu ku daraya xadiidka markuu waranaya ziyaada aadoo fiican. Faina laki calaa rabbiki ma statnayti, buu nabigu yidhi. Faina laki, waxaa kuu ahaaday adugu, calaa rabbika, Rabbigaa waxaad ku leedahay, ma statnayti, waxaad soo reebatay. Shardiga Rabbi aad la gashay, Rabbi waa kuu oofinaya, xaq baad u leedahay meeshaad dhaafi weydo inaad ku xalaalowdo. Waxadaana Haaruun, xadiidkan Ibn Cabaas ee asagu shaahidaanta u keenay waa mukharajun cinda ahli sunan, Nasaa'i, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibn Maaja, afartu waa wariyaan maca Muslim, waana xadiid saxiix asaguna. وxadثna هاrون بن عبد الله الحمال قال xadثna أبو داود الطيالسي xadثna حبيب بن يزيد الجرمي عن عمرو بن هرم الأزدي عن سعيد بن جبير الأسدي وعكرمة بن عباس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن الضباعة أرادت, waxay doontay, alxaja, inay xajday doontay. Faamaraha النبي, nabigaa faray calayhi الsalaatu wasalaam, an tashtarita, inay shardi qabsato ay xidhato. Fafacalat, saasay yeeshay. Fafacalat dalika, arrinkaasay samaysay, can amri rasuuli illaahi sal alla alay slam, fariduu nabigu faray darteed iyay markaa saa u samayso, amarka nabigay ka fulayso, ay ku dhaqmaysay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali وأbu Ayuub Alghaylaani, wasmu Sulayman bn Cubaydillah, waynu gaari doonaa magaciisa. Abu Ayuub Alghaylaani Sulaymaan bn Cubaydillah baa la yidhahdaa. وأxmed ibnu Khiraashin, Axmed bn Xasan bn Khiraash. Qaala Isxaaq wuxuu uhi fii riwaayati akhbaranaa, yani isu akhbarana unbuu yidhahda, anaga soo maray. Haddaad ku aragto Isxaaqoo xadaanaa ama wax kala sheegay, tasaruf baa ku jira, akhbarana base wax ku warsha. Wa qaala alaakharaan, labadii sheekha ku ladhnayd waxay yidhahdeen, waa Abu Ayuub iyo Axmede, xadaثna Abu Caamir bay yidhaahdeen, wahwa Abu Caamirkuna Cabdilmalik ibn Camr Alcaqadi wey. Xadaثna Rabax, wahwa ibn Abi Macruuf Almaki, can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Ibni Cabaas. Marka ninkan Caطaa ragga hore Saciid ibnu Jubayr iyo Cikrime iyo Taawuus iyo mutaabacaynaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nebi sal slam qaala lidubaaca, wuxuu ku yidhi: xujii, xaji, washtaritii, xaggana waxaad qabsataa ood soo reebataa, ana maxilii, allow meeshaan ku xalaaloobayo, xaytu taxbisuni, meeshaad igu xabaasta weeye. Fahuwa fii riwaayati Isxaaq waxaa ku yimid amara Dubaacata, nabigu Dubaaca wuxuu amray inay sidaa yeesho. Xadiidka markaas macnuhu tusay ee cad ee bannaanka yaalla, jumhuur asxaabi alxadiid baa ku dhaqma min asaxaabati waataabiciin. Diidadana xagga salafka, xagga saxaabada, Ibnu Cumar keligii buu ka sugan yahay. Marka qolyaha iyagu diidahaya waxay leeyihiin aayaddii daahiru qowlihi tacala wa atimu alxaja waalcumrata lilah bay ku dheggan yihiin. Xaj in la dhammaystira mooye war kalama socon hayay taagan yihiin. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddu waa caam, naskana waa khaas. Marka xajka iyo cumrada dhammaystira Ilaahay dartii iyo amar Rabbi qaadadkiina u dhammaystiraa la yidhi, ruuxii xanuunsada aayaddu kama hadlin, dadkao dhan bay la hadashaa, waa caam. Ruux dhaqaaqi waayey, ruux habsoomay, ruux awoodahayay, midaan awoodayninba, waxoo dhan baa soo galay. Xadiidkan wuxuu ka hadlay saaxiibu cudrin. Marka laa tacaaruda bayna khaasin wa caamin, macnahaasaa sax ah. Waxaana axaadiid badan babaa ku yimaado markhaati ah. Tirmidi markuu xadiidka wariy wuxuu wa fi lbaabi can Jaabirin wa Asma bint Abi Bakr wa Dubaaca. Xaafidku wuxuu yihi wa fi lbaabi aydan Sucda bint Cawf, rag ku daray. Wuxuu yihi wa asaaniiduha kulluha qawiya. Axaadiidta dhowrka in sheegay asaaniidooda way xoog badan tahay. Fatxulbaariga mujalladka lixaad 69 ka fiiriy.
Ishtiraadku marka inay bannaan tahay oo dariiq salaf tahay, Cumar baa ka sugan tahay, Cuthmaan, Cali bn Abi Taalib, khulafadaa saddexda waa ka sugan tahay, Camaar ibnu Yaasir iyo Cuthmaan ibn Mascuud, Cabdullah, Caaisha, Umu Salama iyo keyrkood bay ka sugan tahay. Walam yasix nafyu lishtiraati ila can ibni Cumar, asaguna marka aabbihii buu khilaafay, ra'yigiisu marka ra'yi daciifo marjuuxa weeye, mukhaalif lisunna, mukhaalif lisunna. Marka ijtihaadkiisii lagu raaci maayo mar hadduu sunnadii nabiga khilaafay. Baabu ixraami nufasaai waistixbaabi ikhtisaaliha lixraami wakada alxaa'idu. Marka sidaa uu Maalikiyadu iyo Xanafiyadu sidaa Ibni Cumar bay iyagu ku tageen, inta badan bu qolyahaasi way ku badan yihiin inay ra'yi ijtihaadi ay meel la maraan. Xanaabilada iyo Shaaficiyada dhaama marar badan. Baabu ixraami nufasaa waistixbaabi ikhtisaaliha, wuxuu baab yahay gabadha umushay inay xajka xidhan karto, xajka aan loo diidaynin. Dawaafka beytka unbaa laga mamnuuciya, rakcataynka dawaafka ka dambeeya unbaa loo diiday. Wixii salaad ah ama tawaaf ilbeyt unbaa loo ogolayne. Xaajigu wuxuu sameeyey gabadha nufasada ay umusha samaynaysaa sida xaa'idadoo kale. Ixraamu nufasaai, gabadha umusha inay xarman karta xajka, iyo waistixbaabu ikhtisaaliha, iyo in la jecel yahay inay qabaysato iyo xajka u qabaysato, iska khafiifiso marka xadidka akbarka ah, lilixraam, ixraamka dartii, oo dadkay la mid tahay wey, dadkay la mid tahay. Ilaan markaad xajinaysaan ama aad cumro xidhanaysaan ama xaj aad xarmanaysaan inaad qabaysataan baa sunna, waa inaga soo marray. Ayadna waa la mid wey, oo la dhihi maayo daahirba ma tiheed, maxaad ka qabaysani. Wakada alxaa'idu, xaa'iduna waa la mid, iyaduna inay u qabaysataa la sunneeya, xajkana ay la timaado. وxadثna hanaad بن sariy وزهير بن xarb abu khayثمة النسائي وcثمان بن أبي shaybata kulluhum dhammaantood can Cabda ibn Sulaymaan alkilaab Muxamed alkuufi, waa nin hiqo imaam jabala. Qaala Zuhayr, wuxuu yidhi asagu Zuhayr ibn Xarbin wuxuu yidhi oo Hanaad iyo Cuthmaan aysan sheegin, xadaثna Cabd bnu Sulaymaan buu yidhi can Cubaydillahi bni Cumar alcumari can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abi Qaasim Maxamed bn Bakr Asidiiq Attaymi can Caaisha radi allahu tacala canha, eedadii wax ka waranaya aadi Qaasim, Caaisha eedda uga aadan. Qaalad waxay tidhi hooyadeen, nufisat Asmaa'u bintu Cumays, Asmaa bintu Cumays Alkhathcamiya ayaa umushay. Nufisad Asmaa bintu Cumays baa umushay. Maxay umushay? Bimuxamed Abubakar Sidiiq bay umushay. Markuu Jacfar shahiiday oo dagaalkii Mu'ta uu ku shahiiday sanadka 8aad hijrada, garanaysaane, oo gabadha cidyadeeda dhammaatay, Abubakar baa guursaday Asmaa, Abubakar baa guursaday. Abubakar markuu dhintay kadibna Cali buu waagi dambe guursaday. Marka Cabdullahi ibnu Jacfarna wakay u dhashay saaxiibiga Jacfar ibn Abi Taalib ahaa. Maxamed Bakar marka waa Abubakar bay u dhashay. Maxamed Bakar ibn Abubakar bishajaray ku umushay Xajatulwadaac sanadka 10aad ee hijrada, iyadoo xaajiyada ah oo meeshaa shajara la yidhahdaa maraysa, waa Dalxulayfa. Dalxulayfa geed ku yaallaa shajara la iska yidhahdaa, wayna iman doontaa. Bishajara, geedka meeshii geedkii bay ku umushay. Waa geed ka yar fog oo xagga baydaha xiga, marka Dalxulayfa hore loo socdo taaggana aan la gaadhin, geed ku yaallay oo marka dadka ka yar dhaxbay, illa waa islaan umulaysa oo foolanaysa. Fa amara rasuulullah, rasuulka wuxuu faray Abaabakrin oo ninkeedii ahaa, ya'muruhaa inuu faro an takhtasila wa tuhilla. May umushahaa bas, miiqaadkana waan joognaa, haa, ha qabaysato hana xajkana ha xidhato. Xadiidkan isnaaduhu waa saxiixun calaa shardi shaykhayn, Muslim baa wariya, Bukhaari ma wariyo. Ninka la yidhaahda Cabd bnu Sulaymaan can Cubaydillaah can Cabdiraxmaan bni Qaasim can abiihi can Caaisha waa calaa shardi Albukhaari wey, marka waa saxiixun calaa shardihima. Wuxuu nabigu marka Abubakar buu faray inuu faro Asmaa an takhtasila, inay maydhato lilixraam, oo tuhilla, xajkana ay xidhato, oo markaa labayk allahuma ay tidhaahdo. Xadaثna Abu Khasaan Muxamed bnu Camrin qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Yaxya bn Saciid ibn Qays Alansari can Jacfar ibn Muxamed, Jacfar Asaadiq ninkii la odhan jiray, ahlu beyti rasuulillahi weeye, can abi aabihi Muxamed bn Cali bn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib weeye, Maxamed Albaqir ninkii la odhan jiray, can Jaabir bn Cabdillahi Alansari radi allahu tacala canhuma fi xadiidi Asma. Jaabir marka waa shaahid, xadiidkiisu wuxuu markhaati kacaya xadiidkii Caaisha markhaati kacaya. Fi xadiidi Asma binti Cumays xiina waqtiguu nufisad ay umushay Bidulxulayfa ay ku umushay, wuxuu sheegay ana rasul lah sal slam amara inuu faray Abaabakrin, Abubakr inuu amray inuu faro inay qabaysato, xaggana xajkii ay xidhato. Fa amaraha Abubakar baa wuxuu faro fariintii u gudbiyey an takhtasila, inay maydhato, wa tuhilla, xajkina ay xidhato. Xadiidkan marka waxaynu sanadkiisa u tilmaamaynay wadaadka taraqudnaha tatabuca 205, 205 raqamka ah.
Iyo cilalka, mujalladka koobaad, raqamka 62 ayuu xadiidkan ku cileeyey, oo wuxuu yidhi, asaguna wuu laba afleeyeyo, markuu maraya cilalkana qaab buu oga hadlay xadiidka, markuu tatabuca maraya qaab kaloo oga hadlay. Qaabka tatabuca hadda i khuseeyey, kaas baanu kuu sheegay, wixii kale waan iska daynay, lana waa laba ariiqoo iskhilaafsan weyn. Tatabuca wuxuu yidhi Maalik baa xadiidka irsaaliyey, Maalik ibnu Anas baa xadiidka irsaaliyo. Wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan can abiihi mursalan walaysa fiihi can Caaisha, walaysa fiihi can Caaisha. Maalik ibnu Anas baa xadiidka wariyey, wuxuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abiihi oo Qaasim ibni Muxamed ah can innabiy buu ka dhigay, oo Caaisha ma sheegin buu yidhi. Intaasuu ku gaabsaday, oo wuxuu leeyahay marka Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari waxaa khilaafay Maalik baa khilaafay. Cubaydillaah ibni Cumar ibni Xaafis Alcumari waa nin jabalu Maalik aan Maalik u dhigmo weeye, foodan aan la gelin karin. Daaraqudni waa ka lexday. Marka wuxuu la fuulay Cabd ibnu Sulaymaan, wuxuu yidhi wa xadiisu Cabdata khata'un. Ninka khilaafay Maalik ma Cabda mise waa Cubaydillaah? Cubaydillahi fooda lama gelin kara, waxaa lala aaday ardaygaa lala aaday. Ardayguna waa jabal lam yujarax bishay, iqatun xaafidun xuja biliطlaaq weeye, biliطlaaq. Marka Maalik irsaalkiisana wax laguma celileeyo cinda ahli alxadiid. Asaga Daaruqudni baa ka mid ragga sidaa yeele og. Maxaa yeele Maalik waxa uu caadisa ka mid ah xadiidka inuu irsaaliyaba, xadiidku asigatiisa mawsuul ka ah ama marfuuc ka ah. Wacaadatu Maalikin an yuuqifa almarfuucaat wa yursila almawsuulaat, dhaqankaasuu leeyahay. Saa darteed ba Alxaafid Abu Mascuudin Adimishqi fi ajwibatihi lidaara Qudni can Saxiix Muslim markuu difaacayay raqamka 12 wuxuu yidhi: ida jawada Cubaydillaah, waa Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, ida jawada Cubaydullaahi isnaada xadiiثin lam yuxkam limalikin calayhi fima arsalah, faina Malikan kaiira ma yursilu axaadiiثa asnadaha hayru min alahbaat, wacabdatu bnu Sulaymaan fahiqatun habtun. Waa warkiisii. Ninka loo jeeda Bayhaqi naaqidka asaguna mujalladka shanaad 32 sunankiisa wuxuu yidhi: wajawadahu Cubaydillaah ibnu Cumar can Cabdiraxmaan wahuwa xaafidun hiqa. Muxuu diidan yahay tacliilka Daaraqudni bay diidan yihiin, waa tacliila marka aan tabar lahayn wey. Markuu laakiin ciyalkan marayo cillada inay daciif tahay buu dareemay Daaraqudni, tacliilkiisa tatabuca inuusan sax ahayn buu dareemo, aanu iska dhaadhiciyey. Kolley wuxuu yidhi xadiidkan Maalik iyo jamacadu waxay ku wariyaan min xadiidi Cabdiraxmaan can abiihi oo Qaasim bni Muxamed ah can Asmaa binti Cumays oo ayeydii ah. Asmaa bintu Cumays waa Qaasim ayeydii. Qaasim waa ina ayo? Qaasim waa ina Maxamed bin Abubakr Sidiiq. Maxamed Abubakr Sidiiqna yaa dhalay? Asmaa bintu Cumays baa umushay, fii xajil wadaac dhashay. Ninka marka Qaasim ayeydii wax ka qaadanaya, ayeydii lam yalqa, lamuusa kulmi. Inqitaacaasu marka la aaday haddana Maalik baa khilaafay Cubaydillaahi, uu ka soo tegey Cabdaa khaldamay, waa iska bedelay. Wuxuu yidhi xadiidku waxaa weeye min xadiidi Asma binti Cumays, waana munqatico. Qaasim bn Muxamed lam yasmac walam yalqa jaddatahu oo Asma binti Cumays, dhankaasuu u bedelay. Idan waa laba cilo kala duwan, laba cilo, laba kala xadiid. Ninkan Cubaydillah xadiidka Caaishuu ka dhigay, baab kale way la yaqaano macruuf. Wa riwaayatu Cabdiraxmaan bn Qaasim can abiihi oo Qaasima can Caaishana waa muxtajun fi saxiixayn. Sanadkan waa min asax alasaniid. Weliba Cabdana waaba la yaqaanaaba, akthar riwaayata canhu Albukhaari ariiqan weliba ood maraysaan Cubaydillaahi can Cabdiraxmaan aad buu uga wariyaa. Wuxuu kaloo aad uga wariyaa Cabda can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha, aad buu ugu badan yahay saxiixaynka. Marka ciladaa dambe Nawawi xadiidka marka Daaraqudni qaabka uga hadlay uu ka tegey, lam yucalliq huna, ma soo qaadin, ma soo qaadin, lam yatakalam, xataa inuu cileeyey muusan sheegin. Laakiin Muhadabka, sharxu Muhadabka ku taabtay mujalladka toddobaad 211 uu ka jawaab. Wuxuu yidhi warka Daaraqudni macno badan ma laha, falxadiidu muttasilun saxiixun wakafaa bihi sixatan riwaayatu Muslim lahu fi saxiixi wawasluhu haabitun fi saxiixi Muslim buuri, wasluhu haabitun fi saxiixi Muslim. Calaa ayati xaal, maxaan ka rabnaa? Sunnadaani marka waa sunna iyaduna haabita weeye, sunna haabita weeye, oo gabadha xaa'idada ah iyo gabadha umushay haddii ay xaji rabaan way xajiyi karaan, wayna xidhan karaan. Dadka aan xayd iyo dhigdhalmeed midna qabin say u qabaystaan bayna hee u qabaysan, Oo qabiiskii ixraamku waa la imanayaan. Waxaan loo ogolayn keliya hayra an laa tatuufi bilbeyt, salaadna dee looma ogol, waynu gaari doonaa. Baabu bayaani wujuuhi alixraami wa annahu yajuuzu ifraadu alxaji waltamatuc walqiraanu, يجوز إفراد الحج والتمتع والقران وجواز إدخال الحج على العمرة ومتى يحل القارن من نسكه. Baab dheer buu hadda sheekhu bilaabay. Wuxuu ihi wuxuu baab yahay bayaanu wujuuhi alixraam, wujuuh ya anwaac alixraam, in la caddeeyo inta qaabka loo xajiyo, inta qaab ama nooce loo xajiyo in la caddeeyo. Ayib, wa annahu yajuuzu inuu bannaan yahay in la caddeeyo ifraadu alxaji, xaj keligii in la mutaxo, xaj keligii aad la timaado sanadka, watamatuc inaad xaji cumro la timaado, cumrada horraysiiso, unta cumrada aad dhammayso saa hadda aad yeeshaan, kadibna maalinka sideedaad ee bisha Dilxija aad la timaado xajka aad xidhato. Walqiraanu iyo in la lamaanayo, la isku daro xaj iyo cumro, oo tira labayk allahuma xajatan wa cumra macan, ood camalkii xajka besa la timaado, cumraduna hoosta ay kaga nicmaysanaato. Sidii nin xaaji xaj keligii soo xidhan baad la imanay, dawaaf waaxida, sacyo waaxida, waxaad laba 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 imanaysid, laakiin niya ahaan iyo camal ahaanba waa isfangelinaysaa. Labada shay isku jinsiga ah, xaggana isku xukumkaa, haddii la wada niyooda hee waa isdhexgalaan, tadaakhul weeye. Abwaabta lixda ahayd ee tadaakhulku geli jirana xajkaa kowka ahaa. Cafwan, wajawaazi idkhaali alxaji iyo inay bannaantahay xajka in la geliyo cala alcumra, adoo cumro sii watay inaad xaj ka daba keento inay bannaan tahay, khilaafan liljaahiliya. Wamataa yaxilu alqaarinu, ninkii qaarinka ee xaj iyo isku daray cumro goormuu ka xalaaloobaya? Min nusuki, xajkiisa iyo camalkiisa, intaaba in la caddeeyo. Waa masale dhib badan inta qaabee loo xajiyo. Saddexda qaabe hadda aad taqaanaan ijmac baa la soo guuriyaa, wadaaddo khilaaf keenayna way jiraan. Xaj ifraad baa la yidhaahdaayo, waa in sanad aad u safarto xaj keligii, halkan aad ka safri, xaj keligii baad u safraysaa, cumro kuma daraysid. Safar kaloo kaa ka madax bannaanna waad cumraysani, kaa maxaa la yidhahdaa? Ifraad wey. Waa mutxid inaad goonina u cumraysato oo safar aad ka bilowdo guriga aad ka imanaysa ood ilaa Beytulxaraam aad tagto, iyo safar asna madax bannaanoo min beytika ilaa beytillahi alxaraam ah, kaa ifraad baa la yidhaahdaa. Waa kay Shaaficiyadu yidhaahdaan asagaa u fadli badan, muran badan baana ka taagan inuu u fadli badan yahay. Waxaa soo raaca xajka leeya tamatuca, kada hadda aad u taqaanaan ah. Tamatucu waa maxay? Bilihii xajkii saddexda ahaa, bisha Shawaal ama Shuwaal iyo Dilqacda iyo Dilxij, saddexdaa bilood baa ashhur xaj la yidhaahdaa. Bisha Shuwaal iyo bisha Dilqacda, labadaa bilood iyo bisha Dilxija, waxaan kayn xaj lama xidhan karo, xaj ma xidhan kartid. Ramadaan iyo Rajab iyo xaj ma xidhan kartid. Waa in ama Shuwaal ay bilato, Dilqacda aad xidhato, ama Muxaram dhexdeeda, cafwan, Carafo dhexdeeda aad xidhato. Carafo ilaa 20-keeda miyaa mise kulligeedba waa wixii kaa tegay acmaalulxaj waa la iman karaa, waa masale kale. Sayiduna bilahaas ashhur xaj la yidhahdaa. Bilihii xajka ayaad cumro xidhanaysa, cumradii acmaasheedii baad la iman, xajka intaan la gaadhin baad ka xalaaloobi oo maalinka sideeda aan la gaadhin. Adoo marka xalaaloobay baa haddana oo acmaashii cumrada dhammeeyey baa haddana xaj yaad bilaabi oo unkaysaa. Kaana maxaa la yidhahdaa? Tamatuc. Tamatuc baa la yidhahdaa. Qiraanku waa maxay? Waa inaad bilihii xajka aad wada xidhato, cumrihi xaj aad israaciso, siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam, labayk allahuma xajatan wa cumra. Markaad mufrad tahayna labayk allahuma xajatan baad leedahay bas, ama xajan baad ku gaabsan. Haddaad mutamatic tahayna cumraad markoo xidhan, hadhow baad xaj xidhan doontaa. Way kala duwan yihiin. Saddexdaasaa in loo xajiyi karo ay sunnadu ka hadashay, axaadiis badan oo imaamku tixi doonaa. Axaadiidta waxaa ugu caansan xadiidka Caaisho, xadiidu Jaabirin, xadiidu Anasin wabni Cumar. Wuu tixi doonaa axaadiidtaas. Dadka soo guuriyay nabigu qaabkan u xajiyey waxaa ugu cadcad uguna dhammaystiran xadiidu Jaabirin, waxaa soo raaca xadiidu Caaisha, laakiin Muslim asagu wuxuu doortay inuu ku bilaabo xadiidu Caaisha. Maxaa yeelay waa ruuxii nabiga oogu xiga, dadkan oogu jeclaa Caaisho, wax badanoo rag waysan arki karin bayna la socoto nabiga xaalkiisa ah, ayadaa xoogogaala. Waxay ka tagtayna Jaabir baa dhammaystiri doona, intuu alif ka bilaabay ya geyn doona.
Xadiidka Jaabir kutub gooni a laga alifay. Marka saddexdaa qaab baa loo xajiyay. Kee fadli badan? Wadaadda waxay dhaheen ifraadkaa fadli badan, safarka goonida ah ee xajkadii loo xajiyo in waxba lagu ladhin, ee markaa dhammaysana wax dhiigga aan lagaa rabin, wax dhiiga gowrac midna aan lagaa rabin, kaasaa u fadli badan. Rag badan baa sidaa ku tegay, Shaaficida ka mid a. Niman waxay yidhahdeen tamatuca u fadli badanoo waa kii nabigu uu tamaniyey ee uu yidhi: "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu maa suqtu alhadya." Waa kay saxaabadu u badnaayeen, waana ka u dhib yar in loo xajiyo. Maxaa yeele ifraadku waa imtixaan, lagamama soo bixi kara hawlihiisu. Halkan aad ka dhaqaaqdo ood miiqaadka aad ka xarmato, saad xaaji u tahay eed u liqdaaran tahay ee maradu kugu soo hanto, yaad maalinka 11aad, maalinka 10aad aandhaho ee Dilxija ayaad xalaaloobi, waad baabi'i. Meesha maxaa laga sii baxaa? Bishoon dhoweyn Dilxija oo usbuuc ka dhiman yahay baa yaa la sii baxaa. Dad baa 10 beri sii horreeya, 8, 9-ka Dilxija ku dar, dhowr iyo 10 beri, 2 usbuuc, 20 beri baad ahaanaysaa muxrim. Cadar ma taaban kartid, islaan ma agmari kartid, oo waadh ma agmari kartid, oo xisaabo badan, waad rafaadi, waad isiloobiba, injir baa ku geli. Qorshahaadu haddii wax kale aada ku badbaadin, waa culus yahay ka asagu. Tamatucu waa xaj dhib yaroo la raaxaysto. Intaad cumraysato oo dharka iska bedelato ood xiiratood magaalada wareegto, adood muddo inaad taaka hoteelkaadii Nairobi ka soo kacday, yaad maalinka sideedaad Mino u dhaqaaqi adoo dhaadan oo wabax ah. Warka waad fahanteen bay la tahay. Tamatucu marka waa dhib yaryahay. Qiraanna ifraadko kale waa dhib badan yahay isaguna. Qiraan asna waa xanuun badan yahay, maxaa yeelay sidaa mufridka unbaad acmaashunbaa kuu noqon mid mid mooyeene, maalinku mufrid uu xalaaloobo maad aguna xalaalnimo kugu horray. Labada xaj ayagu way culus yihiin, ma ayagaa fadliba mise maya? Culum waxay leeyihiin tamatuca ayaa mudda u roon, xarajna aan lahayn, loona badnaa, nabiguna tamaniyo yidhi haddaanan xoolo soo kaxayn lahayn asagaan yeeli lahaa, kaasaa fiican. Nabigu ma tamaniyin, mana jeclaanin waxaan fadli badnayn. Wali waxay dhaheen qiraankaa fadli badan oo Nabi Maxamed baa Ilaahay u doortay. Nabigu qaabku u xajiyey wax ka khayr badanna ma jiro. Carwa kaase waa ninkii Nabi Maxamed hawshiisaa laga fiicnaa. Niman halkaasay ka buskiciyeen. Maxay idinla tahay? Warkan ma sahlano. Ilaahay addoonkiisii karaamada badnaa wuxuu u doortay si loo xajiyo sida ugu fiicnayd. Hadalka nabiga ee uu leeyahay "Low istaqbaltum min amri mastadbartu", waxaan leenahay waa xirma qaboojin. Saxaabadan xoogo walbahaartay ee ka xumaatay inay nabiga khilaafeen ama qaabkiisa u xajin waayeen, een hadiga soo kaxaynin, ayuu u xirma qaboojinhayaa, waa ayagu sasabahayaa, waana xikmo sharci ah weeye. War niman yahow, saa haddaan moodahay maba yeeleene, laakiin hawshiina way fiican tahay, wada wey hawshu. Ayib, haddii nabiga tiisa laga fadli badan yahay, Ilaahay baa ka joojin lahaa. Nabi Allow, tan kansal, tana samee, sidii loo yidhi cumrada iyo xajka gudageli, khilaafan liljaahiliya. Jaahiliyadu maxay qabeen? Jaahiliyadu waxay qabeen, mushrikiin alcarab wa kufaari Quraysh waxay aaminsanaayeen bilaha xajkee saddexda ah, Shuwaal, Sidataal, Arafo, saddexdaa bilood waxaan xaj ahayn lama xidhan karo, lamana cumraysan karo, waana kabiira min alkabaa'ir bay aaminsanaayeen. Warka carab inaad fahantaan wey. Xaj bilihiisa asagaa iska leh, wax kalena lama xidhan karo. Idan shareecadu maxay tidhi? Xaj bilihiisa hee cumraa la xidhan oo waa la isdhexgelin oo waa la tamatuci. Xageed u kala wadaan? Xaj iyo cumro waaba isku baabi, khilaafan lijaahiliyati alcarab wey. Saddexdaa qaab adugu waa la gartay. Qaabka qiraanka ama tamatuca ayaad moodee nusuustu inay u qiimo badan tahay. Xagga haddii laga fiiriyo jubraanka iyo jubraan la'aantana, xagga ifraadka moodaa inuu quruxsan sii daba noqoto, nin walba si u sahlan intuu axkaamtiisa bartaa u xajiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inaga soo marra goormaha xajka la waajib yeelay, calaa khilaafin, sida raajixan aanu tilmaanay inuu ah sanadka sagaalaad dhammaadkiisa ama sanadka 10aad. Markii xajka Ilahay la waajib yeelayba, nabigu ummaddu uu wargeliyey, wuxuu waan xajinaynaa sanadkane, ha la isu yimaado Madiina agagaarkeeda, tuulihii u dhowaa, miyi magaalo waa la iskaga yimid. Nin walba inuu nabiga ku daydo ayuu ku talagalay. Jumcuu nabigu ku tukaday Madiino, ummaddana u khudbeeyey, xajkana u sharxay.
Nin walba wuxuu u sheegi lahaana u sheegay. Maalin sabti ah bacda duhur markuu duhurka nabigu ku tukaday Madiino ayuu ka safray Madiino. Dilxijoo kow ana makuu galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bisha sidataa loo yaqaan oo 5 maalmood ka dhiman tahay yuu nabigu Madiine ka safray. Ibnu Xazm wuxuu yidhi khamiis buu nabigu Madiine ka baxay. Axaadiis badan buu markuu ku qasbay inuu awilo. Niman waxay dhaheen maya, wuxuu baxay sabti, sabtidaa xoog badan. Jamcu nabigu Madiine ku khudbeeyey, ummaddiina axaadiista u sharxay. Maalinkii sabtiga ahay duhurka ummaddu markuu tujiyey ayuu nabigu dhaqaaqay. 5 beri buu sii socday. Maalinkii lixaadna wuxuu galay makuu galay maalinkii lixaad oo khamiis ah. 8 khamiisaad waa imisa? Laba khamiisaad waa 8 beri. Maalinkii sagaaladoo jumcaydna muxuu taagnaa? Carafuu taagnaa. Saa u fahma xajka nabiga safarkiisii. Khamiisoo dilxijaha kow tahay, Carafa goormay noqonaysaa? Maalin jimcay noqonaysaa. Laba khamiisood waa 8 beri, ka khamiis ka khamiis waa 8. Maxaa xiga? Jamco maalinkii sagaal Carafuu nabigu taagnaa. Alyowma akmaltu baa soo degta maalin jumco ah oo nabigu Carafa taagan yahay. Dilqacdoo 5 beri ka dhiman tahay buu nabigu Madiine ka soo baxay oo ay tahay sabti. Sabti, axad, isniin, talaado, arbacu soo socday. Maalinkii khamiistahayd buu soo galay. Dilxijana ay tahay kow. Dilxijo waa kow. Dilqacdu ka dhiman tahay 5 buu nabigu soo baxaan ku. Xaggee warku kaa maray? Maalinkii nabiga safarku lix u ahaana muxuu joogay? Makuu joogay oy tahay maalin khamiisa, dilxijana ay tahay, carafana ay tahay kow. Khamiistaas khamiisteediina muxuu xidhay? Saxaabadu maxay xidheen? Asagu soo xidh, nabigu qaarin buu ahay. Saxaabadii tamatucay waxay xidheen xaj. Jamcihii ku xigeen xaggee nabigu taagnaa? Carafo. Intaa ma fahanteen? Intaas la qabsada. Qodobka kale soo raaca, asxaabu rasuulilaahi fiqigu faham curfigooda iyo curfiga dambe fuqahada iyo sidan wareerinin. Asxaabu rasuulillaah ninka mutamatica ah iyo qaarinka mutamatic bay u yaqaanaan. Tamataca rasuulullahi bay ku leeyihin saxaabadu. Maxay ka wadaan? Xaj iyo cumru isku darsaday. Xaggee tamatucu ka soo galay? Meeshii labada shaqada ahayd ee laba shaqo iyo laba safar laga rabay iyo halka dhigtay wey. Acmaashii labalabada ahaydna laba dawaaf laba sacyi muxuu ka dhigtay? Hal. Halkaasuu raaxadu ka soo galaysa, tarafuhu iyo nasayuhu halkaasuu ka soo galay. Alqiraan cinda asaxaabati wa lugatihim waa tamatuc, tamatucuna waa tamatuc. Nabi Maxamed baa tamatucay haddaad aragtay oo kale iyo wuu leexi wuu qiraaniyey, maxay ka wadaan? Qiraankii bay ka wadaan. Haddaad aragtay oo kale nabigu afrada isagoo mufrid uu xaji, maxay ka wadaan? Camal xaj oo waaxid uu la yimid oo isku daray ka wadaan. Camal xaj oo waaxid uu la yimid, camal cumro madax bannaan iyo mid xaj oo madax lama imanin, muxuu la yimid? Xaj keligii hoosta lagaga nicmaysan yahay oo kor marka laga firi iska ah xaj waaxida. Qaabka haddaad u fahantaan hal xadiis oo xadiidka ka hor imanaya ma jiro. Haddii laakiin afrada aad u qaadataan, aad ku fasirtaan binaan cala istilaaxi lmutaakhiriin, waad wareereysaan. Nabi Maxamed bilijmaac lam yufrid, qaarin buu ahaa, hadyi buuna waday. Goormo marka uu noqonaya mufrid? Hadyi buu wadaabe. Ayib, taa iska ogaada, asagaana caddayn doona. Marka tamatucu laba macnuu ku dhacaa: tamatuca taqaaneen iyo tamatucu qiraanin oo fii curfi saxaaba ah. Ifraadkuna laba macnuu noqdaa: fii curfi saxaaba oo qiraan la yidhahdo, ifraad ay yidhaahdaan, iyo mutaakhiriin oo u yaqaana ifraadka xaj keligii oon cumra ayn ku lanayn, kana horraynin kana dambayn. Intaanaan isla fahanno. Inta mar haddii la fahmo axaadiidka aan dareeriyo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي قال قرأت على مالك عن ابن شهاب الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال waxay hooyadeen kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilaah baanu la baxnay caama xajati alwadaac, xajkii sagootiska, bilijmaaci almuslimiin. Nabi Maxamed intuu noolaa bacda alhijra, intuu soo jirooday kadib weligii hal mar buu xajiyey, waana markan halkaa mar buu xajiyey. Lam yaxuja bacda alhijrati ilaa maratan waaxida wa xajat alwadaac. Imise goor buu cumraystay? Afar. Cumrada afarta latina tanaa ku jirta. Cumrada qiraanka uu yahay baa yaa afar ku ah. Hooyadan marka waxay tiri Nabi Maxamed baanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam caama xajati alwadaac, sanadkii sagootista, xajkii sagootiska ee nabigu ummadda uu la dardaarmay, ummadda uu sagootiyey.
Faahlalnaa bicumratin, cumraannu soo xidhannay. Faahlalnaa bicumratin, cumraan soo xidhannay. Uma qaala rasuulu llah, hooyada goon maxay u sheegaysaa? Ashhur lxaj in cumro la xidho muxuu ah cinda alcarab? Jariima, jariima. Hooyadu waxay ku bilowday inay jebiso qaacidadii mushrikiinta. Cumranu soo xidhannay bilowga hore weeye. Uma qaala rasuul lah, wuxuu suubanuhu: man kaana macahu hadyu, ninkii hadyi wata ee xoolo soo kaxeeyey, min alxilli ka keeno, Madiina ka keenay ama khaarijka ka keenay, falyuhilla bilxaji, xaj ha xidho, maca alcumrati, cumrada maceeda. Ninkii hadyi wada cumri iyo xaj ha isgeliyo. Uma laa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila minhumaa jamiican, midkoodna kama xalaaloobayo cumro iyo xaj ilaa uu si wada jir ooga xalaaloobayo yowma naxri. Ninkaasoo muxuu noqday? Qaarin wey, qaarin wey. Cumraan soo bilownay, ninkii cumra soo bilaabay ee hadyi waday maxaa la yidhi? Cumraad soo xidhatay, Dulxulayfa cumraad ka soo xidhatay, hadyina waad wadaa. Muxuu nabigu yidhi Waadi Alcaqiiq markuu marayay? Ninka cumro xidhay hadyina wada ha ku daro xaj, mana ka xalaaloobahayo ilaa uu isla dhammeeyo. Qaarin bu isu bedelay wey. Caalat ilmas'alatu ilaa qiraanin, ka baxday cumradii mufradadeedi, waa laga tegey. Qaala hooyadan waxay tiri, way kuu sheegaysa: faqadimtu Makata, makaan soo galay, wa ana xaa'idu. Sarif markay maraysa meesha maka qarkeeda ah ayaa dhiigku ku dhacay hooyadee. Lam atuf bilbeyti, beytkii maana dawaafin, cumradii dawaafkeeda lama imanin, walaa bayna asafa walmarwatan maanan sacyiin. Sacyiga dawaaf baa maadaama aadna noqonayso, saa haddii loo wareegiyo, saa haddii loo noqnoqdo, waa iska dawaaf bay dheheen cinda asaxaaba. Lam aduf, maanan ku wareegin, bilbeyti, kacbada maanan ku wareegin, walaa bayna asafa walmarwatina maanan ordino, maanan soconin. Fashakawtu dalika ilaa rasuulillah, arrinkaasaa nabiga u sheegay. Nabi allow, beytka kuma dawaafin, sacyiguna bacda dawaafin buu dhacaaye, mar haddii dawaafkii la ii diiday sacyi ma jiro. Nabi allow, hadde maxaan sameeya? Faqaala nabi wuxuu yidhi, waxaan la gaadhay yowmu tarwiya soo gashay, yowmu tarwiya waa haysaa, ayadoon weli cumradii ka xalaaloobin oo cumrayna soo xidhataye, ya waxaa soo galay xajkii baa soo galay, hadyina maysan wadin, iyadu hadyi maysan wadin. Faqaala nabi wuxuu yidhi: unqudii ra'saki, unqudii ra'saki, madaxaada furfur, timihii kuu dabnaa ama kuu galaannaa furfur Caaisho, wamtashitii, xaggana shanlaysoo timaha feedh oo furfur, waahillii bilxaji, xaj xarmo oo xidho, yowma tarwiya oo berri ah ama saakaba ah, wadaci alcumrata, wadaci alcumra, cumradiina dhammaystirkeeda halkaa kaga tag, jooji wey. Cumrada waxay ku biirtay xaj bay fangashay. Ayib, haddaadan halkaa ku joojinin socon mayso wey. Qaala waxay tidhi hooyadeen: fafacaltu, siduu nabigu yeelay baan sameeyey. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan dhammaynay oo maalinkii 13aad la gaadhay, arsalnii rasuul, rasuulka ilahi baa i diray, maca Cabdiraxmaan bin Abibakar Sidiiq buu ila diray, ila Tanciim meesha la yidhahdo ii diray. Factamartu, waan ka soo cumraystay, halkaasaan ka soo xidhay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: haadihi, tan aad ka soo xidhata Tanciim, makaana cumrataki, cumradaadii hore ee aad dhexda kaga tagtay ee dhammaystiri weyday xaylka dartii bay u dhigantaa. Fataafa aladiina ahaluu, taqdiimi takhiir baa ku jira, laakiin waad iska fahmaysaan. Fataafa aladiina ahaluu bilcumrati, dadka cumro soo xidhay ilaa midka ahaa in dhiig ku dhicin, Idalxulayfa ka soo xidhay iyo meelihii mawaaqiidda ka soo xidhay cumro, bilbeyti bay ku dawaafeen, wa bisafa walmarwati ku dawaafeen. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Markay xalqiga sameeyeen oo acmaasha cumrada dhammeeyeen, waa xalaaloobeen. Maxaa yeelay ayagu maxay isu beddeleen? Ragga cumro soo xidhay xaggan hadyi aan wadin, acmaal cumray dhammeeyeen intaan la gaadhin xajka maalmihiisii, waana xalaaloobeen, waa mutamaticiin bay isu beddeleen, waana sidii saxaabadu u badnaayeen. Dawaafkii cumraday la yimaadeen. Uma taafuu dawaafan aakhara, dawaaf kale haddana dawaafeen. Goormaha dee waa dawaaf lifaada ujeeda, waa dawaaf rugni ah. Bacda an rajacuu, markay ka soo laabteen kadib, min Minan lixajihim, xajkooda u dawaafeen. Dawaaf cumra way la yimaadeen, dawaafulxaj wa dawaafu rukni ana way la yimaadeen. Nimankaas waa mutamaticiin. Maxaa soo hadhay? Wa ama aladiina kaanuu jamacuu alxaja waalcumra, qolyihii isku daray xaj iyo cumro muqaariniinta oo nabigu ka mid ahaana, fa inamaa daafuu dawaafan waaxidan, cumradoodii iyo xajkoodii maxay ka dhigeen? Hal dawaaf. Kaasaa ku filaaday. Hooyadii markaa waxay kuu soo gaabisay dadkii, khulaasay kaa siistay, wayna sharxi doontaa. Waxadathana Cabdulmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth qaala xadathanii abi, aabihi Shucayb ibnu Leyth, Can jaddi awowgii Leyth bnu Sacda xadathanii Cuqayl bnu Khaalid bn Caqiil Alayli can Shaab Azuri can Curwat bn Zubayr can Caaisha radi Allahu tacala canha. Hoosta wuxuu ku leeyahay Nawawi, wuxuu yidhi waqad jamaca Abu Maxamed bn Xasm kitaab weynoo Xajat Nabiyi buu qoray. Muxib Tabari baa kitaab ka qoray. Rag culamo fara badan baa nabigu qaabka xaji kitaab gooni ah ka qoray. Kitaabka ugu jaamicsanna waa kitaabka Ibnu Xazm ugu weyn. Nawawi baa hoosta ku yaradinaya, wuxuu leeyahay waqad jamaca bayn axaadiis iskhilaafsan. Nabigu qaarin buu ahaa maya mutamatic buu ahaa maya ifraad buu ahaa, maxaa lagu jamcinaya? Ibnu Xazm wuxuu ku jamciyey nabigu qaarin buu ahaa buu yidhi, wadaca annahu kaana qaarinan wata'awala baaqi alaxaadiid wasaxiixu maa sabaq buu Nawawi leeyahay. Waqad awdaxtu dalika fi sharxi lmuhadab biadilati wa jamiici turuq alxadiid wa kalaami alculamaa'i almutacalliqi biha. Halkaasuu la maro, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa mufrid buu ahaa buu leeyahay Nawawi. Ibn Xazm buuna radinayaa, laakiin Ibn Xazm baa saxan. Xaafid Ibn Xajar baa sallimay oo xaafidka aad fatxiga aad ugaga hadlay. Waxaa ka horreeyey Ibnuqayim oo zaadka wacdara dhigay fanniga ninka hadlana asaga ugu fiican moodaa nabiga la socdo qaabku markuu hadlaayo. Waxaa kaloo hawsha xaqiijiyey Ibnu Taymiya, meelo badan ku sharxay, isaguna aad u faahfaahiyey. Mujalladka 26aad baa ka mid majmuuciisa iyo ka toddobaadba. Ibn Cabdilhaadi tacliiquu ku leeyahay sharxu Muslim Nawawi sharxigiisa wuu naqdiyey meesha ayada, xaafidkuna wuu soo qaatay hadalkii Ibn Cabdilhaadi, wuu sallimo, wuu ogolaaday. Almuhim, nabigu inuu qaarin ahaa Caaisha baa caddayn doonta, waxba ha ku daalina, Jaabirna wuu caddayn doonaa. Can Caaisha radi Allahu tacala canha zawji nabiy sal slam annaha qaala, waxay tidhi: kharajna maca rasuulillah, nabiga ilahi baanu la baxnay caama xajati alwadaac, sanadkii sagootiska xajkiisii. Fa mina waxaa naga mid aha marka hore bilowga man ahalla bicumrati, cumro soo xidha baa naga mid ahaa. Wa mina waxaa naga tirsanaa man ahalla bixajin, ruux xaj soo xidha baa naga mid aha, xataa qadimnaa Makkata, ilaa Maka aan ku soo dhowaanoon gallay. Faqaala rasul sal slam wuxuu uhi: man axrama bicumrati, ninka cumro soo xidhay, walam yuhdi, hadyina aan wadin, falyaxlil, ha xalaaloobo, bicamali cumratin ha ku xalaaloobo, mutamatac isku bedelo. Waman axrama bicumrati, ninkuu cumro soo xidhay, waahda, hadyina wadana, falaa yaxilu, ma xalaaloobahayo, xataa yanxara, ilaa uu gowrac hadya hadigiisa. Ninkaana muxuu isu bedelay? Qaarin buu ninkaan noqday. Maxaa soo raaray? Waman ahalla bixajin, nin xaj, ninkii xaj keligii soo xidhay hadyina aan wadin, falyutimahee, falyutima xajahu. Saddexdaba hooyadan way kuu sheegtay, isbeddelkii suu ku yimid way kuu sheegtay. Qaala hooyadan waxay tihi Caaisha: faxidtu, waan xayday markaan sarif marahayo, falam azal, maanaan ka zuulin, xaa'idun, inaan dhig qabo, xataa kaana yowmu Carafa, xataa kaana yowmu Carafa, ilaa maalinka Carafa la gaadhay uu soo dhowaaday ujeedaa, oo maalinka ka horreeyey tarwiya sideed bay ujeedaa. Walam uhlil, maanan soo xidhin xagga bilowga horena ilaa bicumrata, cumraana soo xidhay, anu xaj ma soo xidhanin, cumraan soo xidhay, hadyina ma wadin. Fa amaranii rasuulullah, rasulka wuxuu i faray an anquda ra'sii, madaxayga inaan furfuro, timaha ii galaama inaan furfuro, wa amtashida, xaggana aan shallaystoon feedho, yacni faraha iyo gacmaha aan ku furfura. Shanla haddii la geeto waa go'ahayaan, saasay fuqaadu leeyihiin. Hooyadan faragelin bay ku sameyn, waxay dhaheen gacmaha geli baa laga wadaa, ma aha shanla geli. Feedha haddii la yidhahdo timuhu waa go'ayaan, dhiig baa waajibhaya. Laakiin wamtashidii buu nabigu dhowr goor soo celceliyey. Waa maxay mashdi haddii la sheegay ama mishti la sheegay iyo imtishaa? Waa in soqof la geliya timaha. Soqof ma taqaanaan? Waaya. Wuxuu ii amray intaa wa uhilla inaan xidho bixajin, xaj aan xidho faray, wa atruka alcumrata, cumradii aan ka tago. Maxaa laga wadaa? Cumradii acmaasheeda aan joojiyo maadaama aan dhammaystiri waayey. Laakiin xagga camal ahaan iyo ajir ahaan iyo niyo ahaan ma aysan joojininoo cumradeeda waxay fangashay xajkeedii bay fangashay. Nabigu waa maxay? Haddee ma dhammaystiri kartide, xajkiisu ku dhaafine, ka wareeg wey hawshii, cumrada waxaad ku xawishaa xajku xawil, saad marka qaarin ku noqo. Oo marka Caaisha waxay isu beddeshay qaarin liajli alcudri, saxaabana waxay isu beddeleen qaariniin liajli alhadyi. Labadaasa laba fahmo. Qaalad hooyadeed waxay tidhi: fafacaltu dalika, saasaan yeelay, xataa idaa qadaytu xajatii, xajkaygi markaan dhammeeyey, bacaa macii rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu diray. Iyadaa codsatay oo dagaal dheer bay ku geli doontaa hadda, laakiin way soo gaabinaysa hooyadeen. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq buu ila diray, wa amarani, wuxuu ina faray an actamira, inaan ka soo cumraysto, min atanciimi, meesha hadda aad ku yaacdaan, makaana cumratii, ay bedel cumratii, cumradii aan dhammayn waaye bedelkeedii, allatii taasoo adrakani alxaju, xajku ii soo haleelay, walam axlil minha, anoon ka xalaal noqonin.
Cumradii anuun ka xalaal noqonin xajku ii qabtay ee nabigu xaj xarmo uu yidhi cumrada halkaa ku jooji ayaan soo qadlayay tiri. Marka cumradeedii ma qaday ahayd ay gadaal kaga timid mise cumro hadda la bilaabayo adday ahayd baa laisku haya. Hooyada nusuusteeda waxaa ku cad cumradeedu inay tahay qade. Maxay qadaynaysaa? Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, oo maadaama ay dhammaystiri weyday limaanicin. Ayib, waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana. Waxaa ku jira qofka muxrim, gabadha maxramkeeda ah, walaalkeed, aabbaheed, abtigeed, adeerkeed, wiilkay eedada u tahay, kaabarta u tahay, inuu la khalwoon karo, oy keligii raaci karto, gaadhi la fuuli karto, oy gaadiidka xataa dameeraha iyo baqlaha iyo fardaha xataa ay dhabarka dambe ay kala raaci karto oo culays aysan lahayn. Cabdiraxmaan iyo Caaisha waa walaalada ogtihiin. وxadثna cبد بن حmaydin أخbarana cabdالرزاق أخbarana macmar can الزهriي can curwa can caaisha radi allahu tacala canha qaala hooyadan kharajna maca الnabiy, nabigaanu la baxnay caama xajaة alwadaac, sanadkii sagootiska xajkiisii baanu la baxnay oo nabigu ummadda u dardaarmay khudbooyin iyo dardaaran wax ku ool oo aakhari adduunba ku dhaqmaa nabigu u jeediyey. Nabiguna xillay si toos oo la kulmaa iyagoo dhanna oo ugu dambaysayba iyagoo idil. Faahlaltu bicumratin baan soo xidhay, walam akun ma ahayn suqtu lhadyi. Horaan maysan soo sheegin, hadday kuu sheegtay. Riwaayaadkii ba uu jamcinaya imaamku, wuxuu ugu dhaxaayo waxaa weye riwaayo kasta macno gooni oo muhiim ay wadataa. Walam akun ma ahayn suqtu lhadyi, mid hadyi soo kaxaysa ma ahayn. Bilowga horena cumraan soo xidhay, hadyina maanan wadin. Markaan cumrada dhammaystiri waaye xaydka dartiina, waxaa la yidhi ka wareego, u wareeg xaj. Cumradana waxay kuu fangashay xajkaadii, qaarin bay sidaa ku noqotay liajli alxayd. Faqaala الnabiyu calayh salaatu wasalaam, dhowr goor buu nabigu Waadi Alcaqiiq buu ku soo yidhi, dhaxda marka la marayo ku soo yidhi, Sarif marka la marayo ku soo yidhi, Maka markay galeen buu ku yidhi saxaabada. Intaasoo goor buu la hadlay. Bedela ilaa iyagu marka caadaadka horaa weli ku dambeeyo amuu nabigu idin daayaa bay islahaayeen, oo nabigu hadduu idin taqriirkiisanu marka uu idin noqdaa sharci. Man kaana macahu hadyun, ninkii xoola wada iyo hadyi wada, falyuhlil bilxaji maca cumratihi, xaj ha la xidho iyo cumraha isla xidho, ha isfangeliyo. Uma laa yaxila, ma xalaaloobaya, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu wada dhammaystirana kama xalaaloobahay ninka qaarin wey. Qaalad hooyatan waxay tihi faxidtu falamaa dakhalat leylatu Carafa. Ma aragtaa? Falamaa dakhalat, markay soo gashay oo soo dhowaatay leylatu Carafa, habeenka Carafa uu soo dhowaaday. Habeenka Carafa goormo weyahaad? Goormuu soo dhowaan? Aroorta sideedaad wey. Aroorta sideedaad maxaa soo dhow? Leylatu Carafa kugu xigta. Tahi qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahi, innii kuntu ahlaltu bicumrati, nabi allow cumraan soo xidhay, fakayfa asnacu bixajati? Xajna maantaa la xidhanaya, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu uhi unqudii ra'saki, madaxaada furfur, timahaada kuu galaaman furfur, wamtashidii shanlayso, wa amsikii can alcumra. Riwaayadana ugu cad, wa amsikii can itmaami alcumra weeye, ka joogso dhammaystirka cumrada kusii socota, maxaa ma dhammaystiri kartid. Ayib, xaydka weli waad qabtaay, ka tag iyo jooji iyo cafwan, maxaan soo marray? Naqdi miyaan soo marray cumrada ku saabsan? Lafti naqdi minaan soo marray? In kale ii fiiriy. Wa daci lcumra, daci lcumraan soo marray iyo utruki, watruku lcumraan soo marray. Kana marka ereygana ka fiican, wa amsikii can alcumra ka fiican. Cumradii halkaa ku jooji, waahili bilxaji, xaj xidha maanta. Qaala hooyadan waxay tii falamaa qadaytu xajatii, xajkayga markaan dhammeeyey, amara Cabdiraxmaan ibn Abibakar buu nabigu wuxuu faray inuu iraaco oo kaxeeyo Tanciim igeeyo. Faardafanii, waa ifangeliyo, gaadiidkii baan la koray. Fa acmarnii, wuxuu iga soo cumraysiiyey min atanciimi, meesha waa meesha ugu dhoweey xilliga ee Maka markaad ka baxayso, bannaanka u baxayso, kuugu dhoweey xaramka markaad ka baxayso. Makaana cumratii, badala cumratii, cumradeedii hore iga khasaartay, iyadoo say aaminsan tahay weeye amaan dhammaystiri waayey booskeedii inaan allatii taasoo amsaktu canha, aan ka joogsaday in dhammaystiri waayey liajli alxayd. Xadaثna ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadaثna Sufyaan. Waa aragtan hooyadan cumradaas qaabkay ahayd iyo sababkeedii waxay ku timid. Hadda xadiidku waa idin caddeeyey. Idinkuna hadda intaad xajidaan ood cumraysataan yaad haddana waxaad dhehaysaa Tanciim baan ka soo cumraysanaya. Ma isku baabaatiin? Addacwa acamu, addacwa acamu min addaliil, daliilkuna akhasu min addacwa, waana qaadix waay fi lusuul. Daliilka aad daliishanaysa iyo waxaad sheegan waa inay isdaboolaan, waa inay isleeyihiin. Halka Nairobi baad ka tegi, waad cumraysan, cumradaad dhammayn, maalmaad iska feedhan, Kadib maalinka sideed baa xaj xidhan, xajkii baa dhammayn, haddana waxaan ka soo maraysa Jidda, waxaan ka soo Daa'if, Tanciim, Jicraano. Xisaabahaas waxay u baahan yihiin daliil, daliil looma haysaan. Ya xadaثna بن أبي عمر العدني قال xadaثna سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka baan la baxnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man araada minkum an yuhila bixajin wa cumratin falyafcal. Waa markii horeba man araada, qofkii doora oo minkum idinka mida, an yuhila inuu xidho. Ihlaalku asalkiisu waa rafcu sawti bitalbiya, talbiyadii dikriga kor loo qaada ihlaal la yidhahdaa. Waagi dambena waxaa lagu idlaaqaa xidhashada ixraamka qudhigeeda ihlaal la yidhahdaa. An yuhila inuu xidho bixajin xaj iyo wa cumratin cumra falyafcal ha yeelo. Waman araada qofkii doona an yuhila bixajin waxdahuna falyuhila ha xidho. Waman araada ruuxii doona an yuhila bicumratin waxdaha falyuhila. Waa bilowga hore. Qaala Caaisha waxay tihi: faahla rasuululahi bixajin. Faahla rasuulullah bixajin maxay ka wadaa? Qiraan wey, waa xaj keligun buu la imanaya. Acmaal xaj keligeed sidii mufridkii buu u xajinaya, laakiin waa qaarinoo hadyi buu wadaa. Wa ahalla bihi naasu maca, way kuu sheegi doonta hooyadeen. Wa ahalla bihi xajka waxaa xidhay naasun dad baa maca la xidhay. Xajku nabigu xidhoo kale dad baa soo xidhay. Wa ahalla naasun bilcumrati walxaj bay soo xidhaan iyaguna oo mutamaticiin bay noqdeen. Wa ahalla naasunna bicumratin waxdaha bay noqdeen. Wa kuntu anugu waxaan ahaa Caaisha fii man ahalla bilcumra, dadka cumro keligeed la yimid baan ku jiray tiri. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Cabd بن Sulaymaan الضبي Abu Maxamed الكوفي الكilaabi cafwan can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kharajna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la baxnay calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, muwaafiina annagoo ku beegmayna, muwaafiin ay muqaariniin, annagoo ku beegmayna lihilaali dilxija, dilxija dhalashadeeda, bilashada dilxijaan ku beeg. Maxaa yeelay annagoo dilqacad ay 5 beri ka dhimantaan baxnay, waxaan ku beegmaynaa oo Maka ku beegannahay dhalashada dilxija. Yani waa yaqaaneen dadku, way garanayaan waddaday marhayaan. Idinku hadda markaad safraysaan meeqa kilomitr goormaan ku aadanahay Gaaris, adu waa ka qadaynaa baad leedahay, waa kuu qiyaasan tahay. Hooyadan waxay tidhi waxaan Madiina ka baxnay annagoo ku beegmayna Carafo dhalashadeeda. Maalinkii lixaad bay joogeen Maka joogeen, waana 1dii bisha dilxija ahayd oo khamiisa. Muwaafiin ay muqaariniin, 5 beri baa ka dhimana. Qaala hooyadan waxay tihi: faqaala rasul sal slam: man araada minkum an yuhila bicumratin falyuhila, falowlaa annii ahdaytu, nabigu wuxuu haddaan hadi soo kaxayn lahayn la ahlaltu bicumratin, mutamatic baan noqon lahaa wey, cumraan xidhan lahaa, markaan ka xalaaloobana xaj baan xidhan lahaa. Qaala hooyadan waxay tihi: fakaana min alqawmi, saxaabada waxaa ka mid ahaa man ahalla bicumratin, wa minhum saxaaba waxaa ka tirsanaa man ahalla bilxaji. Qaalat: fakuntu ana miman ahalla bicumratin, dadka cumro soo xidhay baan ku jiray. Fakharajna waanu baxnay min almadiina xataa qadimnaa Maka, ilaan Maka gallay. Faadrakanii wuxuu isoo gaadhay yowmu Carafa, isoo haleelay, wa ana xaa'idun, anoo dhiig qaba, lam axilla aan ka xalaaloobin oon dhammaynin min cumratii aan ka xalaaloobin. Fashakawtu dalika ila nabiy, nabiga hadda joogo haddee shaarici oo loo u dacwootay. Faqaala wuxuu: dacii cumrataki, ka tag, yani halkaa ku jooji. Wanqudii ra'saki, madaxaadana furfur, timaha kuu dabanna iska furfur. Wamtashadii feedhoo shanlayso. Wa ahilli bilxaj, xaggana qabaysana hadde waa inaga soo marray. Wa ahilli bilxaji, xajna markaasi xidho. Qaala waxay tihi hooyadeen: fafacaltu. Falamaa kaanat leylatu alxasba, habeenkii dixda markaan joogno, muxasab, maalinka 13aad ee Mina laga soo dareero, habeenkeeda xagga Madiina loo baxaayo meel muxasab la odhan jiray laag galaheed ahayd oo dix badnayd baa habeenkaa la beri jiray. Aroortaana Madiina loo yaaci jiray. Habeenkii marka laga soo dareeray Mina, galabka laga soo dareeray 13aadkii, ayaa mutashir markay dhammaadeen, habeenkii 14aad ee Madiina loo jeeda bay nabi Allow maya, ani far baa ii taagan. Dadkii Madiina u socdaan, nin walbana wuxuu la yimid. Haweenka waxay noqdeen haweenka Nabi Maxamed mutamaticiin bay ahaayeen. Xaj madax bannaan iyo cumro madax bannaan bay wataan gabdhihii lala qabay. Caashana maxay wadataa? Xaj keligii bay la timid iyo cumro aan aysan dhammaystirin. Tii bay ka masayrtay hooyadeed, waxay tiri: socon mayso, caawa waa inaan soo cumraysto. Waxaa nabiga iyada kala qabsada fiirahaad. Falamaa kaana leylatu lxasba, habeenkii dixjiifka marka la joogo, galaha gala la joogo, habeenkii 14aad hadda la socda.
Waqad qada Allahu xajana, asagoo Ilahay xajkana uu dhammaystiray. Arsala maci, nabigu maciga wuxuu diray Cabdiraxmaan ibn Abibakar, faardafanii wa kharaja bi ila Tanciim. Gaadiidkii buu isaarayoo Tanciim buu ila baxay. Faahaltu, waxaan soo xidhay, bicumratin, madax bannaan. Faqada Allahu xajana wa cumratana, Ilaahay baa dhammeeyey, dhammaystiray xajka aniga cumradanadii. Walam yakun fii dalika, arrinkaa aniga igu dhacay tiri, kama waajibin hadyun walaa sadaqatun walaa sawm. Mutamatic wix lagu lahaa mooyeene, cumrada anuu aan dhammaystiri waayey ee xayd iyo dhiig iga hor istaageen, dhiig bixi lama dhihin. Laakiin mutamatic sidiisa maxaa looga rabaa? Mutamatic maxaa laga rabaa? Dhiig baa laga rabaa sidiisuba. Hadyun, xoolo gowrac igama waajibin, walaa sadaqatun, raashin bixin igama waajibin, walaa sawmun, sawm. Marka waa mushkil lafdiga asaga ah, leanno qaarin maxaa laga rabaa? Dhiig. Mutamaticna maxaa laga rabaa? Soo hadda $100 lagama jeedo. Hadda meequ maray neefka adhiga? Ya 150, 150 ma 600 oo riyaal ba? Aduu 600 oo riyaal. 600 meelaha qiyaasta. Waxyaabaha dulmiga ka jira xajkay ka mid tahay, adhiga laydinka iibiye wuxuu ku yimaadaa Sacuudiga $40. Idinku maxaa laydinka gadaa? $100. Australia waxaa laga keenay $20 ba Sacuudiga ku yimaadaa, $20, $35 buu ku yimaadaa. Akhriya dhibka ka jira xajka. Idinkana maxaa laydinka gadahayaa? 150. Ya markaad gowracdaan hilibki intii la qado, xagee yaa laga iibiya haddana? Yaa la siiyaa? Masaakiinta muslimiinta o dhan hilib bay ka dhigayaan. Haddii hilibkaa loo qaybiyo maalinkaad meesha ku gowracdaa, dib baa loo iibiyaa. Xaggee aadaa? Meeshuu galidinkaas weydiinaya. Fasaadka xajka ka jira haddaan habeenka usbuuc buqaan haddii la tiriyo. Ya maxaa tiri, jaamacow? Maya, Laascaanood baa la geeyaa. Anaad igu xumanaysaa miye? Saaxiibkii waa la kaftamaya, dhib ma jiro. Reer Laascaanood waxba uma qabo, waan jeclahay. Waxadina Abubakar bn Abi Shaybata, cafwan, Abu Kurayb halkaa ma ku istaagaa hadde si baad iisoo fiirinaysaane, bal halkaan iska joogo.